Kulley waanu wada wadnaa mashruucani, annagii wasaaraddu waanu wada wadnaa, waanu iskaashanaynaa.
Hay-adda SIPA ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka, waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, hay-ado caalamiya iyo weliba qeybo ka mid ah bulshada rayidka. Daafurkii kulanka ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeedisay guddoomiyaha ururka SIPA, Marwo Xalimo Aw Cumar, oo iyadu ku magac dheer Xalimo British, waxaana ay tidhi:
SIPA maalintii hore ee daahfurkii barnaamijka iyo SIPAba daahfurkeedii baanu in badan ka hadalonu aada uga hadalay. Marka wakhti badan kolley maanta iskaga lumin mayno. SIPA waa international NGO qurbajoog Somalilandera aanu ku sameynay, kana sharciyeysan wadanka Beljiga, caasimadiisa Brussels, oo head officekeedu halkaa yahay. Mashruucanina de ka ugu muhiimsan imika aynu ka wada hadlayna weeyaan, oo intiinii aan maalintii hore kasoo qaybgelin daahfurka cost recovery systemka waxaa la yidhaahdo, oo kulley Somaliland si teelteela meelaha qaar already aad aragteen inuu ka socdo. Marka annagu waxaana qoladii markii ugu horeysay bilowday 95-kii ee gobolka Awdal ka bilowday. Intii ka dambeysay kulli si aan xidhiirsanayn oo wuxuu uga bilaabmay xarumaha qaar, sidii ay ahayd inuu noqdo aan ahayn, oo maxaan ku dhahday wax dushii sare ka imanaya oo maxaan ku dhahday organized ah aan ahayn, oo si aan organized ahayn buu kolley uga socdaa. Kolkaa kolley ujeedadu waxa weeyaan dee wixii dadaal wasaaradda caafimaadku ay gashay, ay qabatay iyo wixii u qaybsamay u qabsoomay, waana dee civil society-ga shaqadeeda. Maxaan ku dhahday, civil society-gu wasaaradaha wixii ama ka yaro farabataa ama dee ay kolkaas gaari kari waayaan, inay iyaguna dadaalkooda ku buuxiyaan oo partnerska wixii maad aragtay kolba maxaan ku dhahday si ay ula shaqayn karaan. Kolkaa kulley waanu wada wadnaa mashruucani, annagii wasaaraddu waanu wada wadnaa, waanu iskaashanaynaa. Iminkana waxay nagala jooga kulley agaasimihii qaybta primary health care-ka.
Agaasimaha qeybta caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Haddaba waxa weeyaan waxaynu ka tashanaynaa maanta ee laiskugu hadlaya iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo ururkan SIPA, bal sidii aynu hawshaasi fikraha wixii jirayna way jiraan, oo waxaa jira siyaasado dejisan oo hore loo sameeyey baa jira. Wixii kaleynu kusoo kordhin karana bal maanta halkan kaga discuss garaynayo aynu hawsha eegaynaa.
Intaasi kadibna dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii iyo weliba khubradii kulankani kasoo qayb gashay ayaa waxay lafagureen dulucda barnaamijkani.
Inay caafimaadkeyga 30% ha noqote ama 50 ha noqdee, wax self sustaining inuu noqdo ayay wasaaraddu nala qaadatay in cost sharing systemkan lala abuuro oo kharash loo raadiyo. Kharashkii horreeyey markaa qayb ahaan waxaan policygii waxaa soo bixiyey Islamic Banka. Kolley ka weynna waa loo raadinaya, insha Allahu tacala, si ay hawshu u hirgasho.
Ugu yaraan waa inay dee publicu iska celiyaa privateka, u dhigmaa, u bixin karaa adeeg u dhigma ka privateka, kana jaban haddaanu kaba fiicnaanaynin, kana jaban, si dadka danyartii aanay markaa u harin. Waa halka, waa meelaha dee la doonaya runtii marka dambena in xisbiyada siyaasiga laftooda halkaa waa meelahay markaa program siyaasadeed ka dhigan karaan weeyaan. Waxaan marka dambe siyaasad bay isu bedeleysaa marka xagga sare lasii geeyo, la jiido, kor loo jiido. Imika inagu waxaan joognaa levelkii, heerkii adeegaynu joognaa imika inagu, lakin waxaa loo baahan yahay dadkii siyaasadduna inay halkaa iyaguna kasoo galaan oo ay ku olole. Wax kaleba laguma kala guuleysto adduunka siyaasadda, waxaa lagu kala guuleystaa adeegaasaan bixinayaa, adeega dadka danyartaa baan u adeegayaa, maxaan ku dhahdaa, oo meeshii ku dayacan, ma garanaysaa.
Haddaba taasaynu gaadhnaa, waxaynu ku gaadhi karnaa inakoo isku tashanna, inakoo yeelana ururo, inakoo yeelana guddiyo, inakoo ismaamulno, waxaanu haysano wax ku qabsanaa. Waxaad haysato eed kari karto ayaad meel ku gaari kartaa. Qof kastaba taa ogow, wax dusha lagaga keenay waxba kuu noqon maayaan, meel bay ku gaadhsiin kartaa. Haddii kaa godana waa dhabarkaad ka jabaysa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.